Maantiin salaamullaahi calaykum. Soomaaliyay soo xarooda. Meel la wada jooga ma leh caawa, meel la wada jooga ma leh. Uhuru Kenyatta 19 diyaaradood baa beri lasoo rarayaa. Sharafo dhimatay, magacna dhimay. Wallahi iyo bila, waa la bo-oo la hoogay, waa la bo'ay oo la hoogay. 19-ka diyaaradood ee Soomaaliya loo soo wado, Xasan wuxuu u soo wado diyaaradaha sow Xamar in lagu fidnayo maa campaigner uu u aaday Uhuru Kenyatta. Fircoonna Afgooye intuu taga dadka caawa kuma baabi'inaya magaalada Muqdisho. Soomaaliyay kaca, hal xabo oo diyaaradii Odawaa, Odawaayow, ciidda iyo calankaad u dhaarateen qaran Soomaaliyeed saad u tihiin. Caawa haddii beri diyaarad, hal diyaarad oo Kenya ay leedahay ay soo gasho, wallaahi oo bilaahi waxaad u dhaarateen been weeye. Ha la isku baaba'e, ama dalka annagaa yeelanayna shacabka Soomaaliyeed, ama waxaa yeelanaya ama waxaa yeelanaya, ama annagaa dalka yeelanayna, ama waxaa dalka yeelanaya gumaysi kalkaal. Nin gumaysi la shaqaynaya aa dalka yeelanaya, ama annagaa dalka yeelanayna. Haddii ciidanka Soomaaliyeedow bari hal diyaarad oo Kenya ay leedahay ay soo gasho, hal diyaarad ay soo gasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Odawaabay aabbiyo hooyo leedahay. Ninka saaka inta baxay ee wasiirka jaadka, beerta jaadka iskale miirowgalay uu soo dhaweeyey, inta Uhuru Kenyatta uu ka faanay, ninka soo dhaweeyey ee sumcaddayada iyo calankayaga caawa ku dheelay, ee sharaftayadii ku dheelay, inay Kenya caawa dabaal degto, anna ay madaxa weer cad iyo weer madow iigu xirnaado. Hey haata weye, hey haata. Gabar gabadheed haddaysan naga soo harinin, waa inaan loo ogolaanin hawada Soomaaliya. Doofaarka Uhuru Kenyatta, doofaarka doofaarku dhalay ee ilmahaygii inta baabi'iyey, ee xoolahaygii baabi'iyey, ee dadnimadaydii baabi'iyey, saaka inuu u campaign gareeyo, yaa shalaad isoo saarto, lacagtaad igu soo saartaad isiisay, inuu u campaign gareeyo, inuu sirtii oo Eritrea uu ka qaaday uu u geeyo caawa Uhuru Kenyatta oo loogu geeyo gurigiisii, in wasiirkii qaadka caawa uu faystaynayo, annaguna caawa qaracanka yaga uu taagan yahay. Adeer Xasan waddanka male, male waddanka Xasan. In ilmahayaga darooga la siiyo, ilmahoodana lacagta loo raro, adeer waa diidnay. In gaa Wajeer la igu cadaabo, adeer waa diiday. Adeer Xasan annagoo dhan buna wada iibinayaa. Baarlamaankii shalay aawe aan ku lahayn? War Xasan waa na gadayaa, war Xasan ha noo dhiibinina, war Xasan ha noo dhiibinina. Wixii shalay aan layn maanta ma soo baxday? Baarlamaan hooyadiin iyo aabiinba cune, kalaabiyay kalaabtu dhashay. Waa in 24 saac gudahooda ninkaan looga qaadaa. 24 saac gudahood waa in looga qaadaa ninkan. Waddanka annagaa iskale. Inaan banaana ka oyno, ayaguna ilmahooda nabad ay ku seexdaan, wax la yeeli karo la aqbali karo ma ahan, mana qaadanayno. 19 diyaaradood, 19 diyaaradood xaggee loo wadaa? Yaa loo sidaa? Xaggee loo wadaa oo lacag la qaadanaya? Xasan waa fulay, dad baa qaadka loo soo xiray, mana yeelayno. Qaadka asagoo dhan ha la joojiyo, kaan Etoobiya xataa ha la joojiyo haddii la rabo, laakiin ma noo imanayo nin lacag raranaya. Nina kalluun buu raranaya oo kalluun buu lagu qasbay inuu rarto, nina kalluunkiina ma rabo, lacag caddaanuu rabaa, lacag caddaana. Adeer ilmahayga darooga laguma dilaya iyo Uhuru Kenyatta nimankiisa beeraha ay ku kaadiyeen, wallahi inaan nala ku dilaynin. Aawooda waa Haram Cas, Gorgor, ciidanka milatariga. Hal diyaarad hadday soo gasho, ama Xasan baa power kale ama annaga power kale. Shacabka Soomaaliyeed oo kor isku qaada. Ilmihiina waa waxa la dulaynayo, badahaa la rabaa in nala ku shubo, ilmaha yagaa la rabaa in la nabaad guuriyo, kuwa qurba ay ku xirxiran yihin, kuwii dalkana in laga masaafiriyaa la rabaa. Waryaa ciidankii Eritrea uu kula jiray sirtiisii waa laya. Nimankan jiibaa dabada uga wada jira, jiib doofaarta ohoo isku timid, qaa'irul wadaniyiinta ah. War maxaa qaadkooda ii soo arka aniga? War maxaan ugu ordayaa aniga? War nimankaani jiibbaa dabada uga wada jira, najaasta ah. War Odawaayow iyo aawe Farxaan Qaroole, hadduu hal xabo oo Daayey oo bilaahi adinkaa soo daayey. Ciidamada Turkisom ku xaraysan gebigiin intay isugu timaadaan, wallaahi oo bilaahi hal xaboo diyaarada waddanka xataa Xasan Sheekh Yuusuf waddanka soo geli. Adeer, dalka annagaa leh, mana yeelayno, mana yeeli doono in darooga nala siiyo oo sixir nala siiyo oo maskaxdayaga la faaruqiyo oo ciidankayaga la baabi'iyo oo guryahayaga la baabi'iyo oo dadkayaga la baabi'iyo. Ma yeelayno, mana yeeli doono. Xasan waa laaluush qaate. Xasan iyo inta la shaqaysa jiib baa dabada loo geliyey. Waa mooryaan tuuga ah, waa gaan. Gabdhii baa barina Carabta laga gadayaa. Baarlamaan baa igu soo daaya, masiiba Allaha idinku malmalo. 24 sac berisow sabdi maahan. Go-aan deg dega waa in Xasan laga keenaa. Xasan dalka maleh, annagaa leh. Baarlamaan shacab Soomaaliyeedna Xasan ma dooranine, 213 xildhibaan baa dooratay. Markaasay intaasoo malaayiina caawa waxay sababeen inay god u diraan oy aakhira noo wada diraan. Doofaari ay doofaartu dhashay, kor isku soo qaada. Baarlamaanna ma iidina, mooryaanta mana dhuftayga ahu. Adeer, ma rabo ilmahayga in la dilo. Adeer, ma rabo Kenyaati hore u ii naafeeyo, u ii dilay. Ma rabo, adeer, darooga dambe inuu igu dilo. Darooga dambe in la igu dilo waa diiday. Uhuru Kenyatta ilmihiisii uu lacag u raadinayaa. Annagu wuxuu rabaa beri Wajeer inuu candhada farta ka geliyo, odayaashana xaniyaha saa u marduduubo, qaadka iyo lacagtana qasab ay isku kor saaraan. War maxaana falay? War Xasan badi waa saxiixay. War Xasan ciidankii waa saxiixay. War Xasan waraaqihii uu ka soo qaaday odagii Eritrea fadhiyay Uhuru Kenyatta loo dhiibay. War wax allaaliya wax gacan noogu jira lama arko. Najaasi ay aruurtay meel la harsado oo loo noqdo caawa male. 19 diyaaradood inuu campaigner ka qayb galo maxaa ku kalifay? Dowlada shishay inuu campaigner uga qaabilo maxaa ku kalifay? Adeer, qaa'inul waddan weeye. Mana yeelayno, mana yeeli doono. Waddanka annagaa leh. Xasan Sheekh ma leh waddanka keligiis ma leh. Soomaali weyn oo dhanaa waddanka iskale. Wax uu saxiixi kara male, wax allaali igu samayn karana male. Baarlamaankuna waa inuu kalsoonida ka celiyaa, kalsoonida waa inuu kala laabtaa. Hal diyaarad oo Kenya leedahana waddanka iyagii soo gelin. Odawaa saakasoo uma jeedi meesha adduunyada babanayso. Adeer, airportka u fariista. Hal diyaaradu hadday soo gasho, wallaahi adinkaa soo daaya oo bilaahi adinkaa soo daaya. Nin asaagiina inuu xoolihiina lacagtiina u qaato, adinkana darooga iyo sixir idiin soo dhoofiyo oo ciidanka iyaga lagu kala daadiyo, waa calaacasaas oo tiba ka soo baxeen. Calaacasaas weeye. Xasan waa fulay, shisheeye iskama celin karo. Xasan waa fulay, dowladdii u timaad abacsata. Haddana odagii Jabuutiyu soo maslaxayaa oo masayrsanaa. War kaca, kaca, kor u kaca. Odaga Fircoon, Fircoonna waa ka Afgooye dadka ka soo afduubaya oo le magaalada Muqdisho lagama mudaaraadi kare. Qaadka mooryaanta soo xiratay iyo ayagaba waa in xabsi la dhigaa. Yaa ka dhigay wasiirka baalki? Yaa ka dhigay Mahad? Yaa ka dhigay Mahad Fircoon? Yaa ka dhigay inuu nise noqdo? Yaa ka dhigay wasiirkii koowaad oo beenta ahayo shaqadiisuba dhammaataa ka dhigay? Mana noo ahan, mana noo ahaanayo. Ciidamada uu watana waa ciidamadii xuxunkaayo tuugada ayo calala uusti waagi hore ay wada jireen. Badbaado qurun guryahay ku dhacaan oo moobiladu soo dhacaan oo waa tuugooyin isku yimid. War kor kaca, magaalada Muqdisho ay kaca, dhowr malyan baa la rarayaa. Kaca, kaca, aabihiibase kaca, kaca. Oo weeye caaw, kaca. Caawa waxay maraysaa tollaaya bulugle, tollaaya bulugle, tollaaya bulugle. Meeshuu caawa marayo, tollaaya bulugle caawa meeshuu marayo, inuu Uhuru Kenyatta caawa asna dabaal dego, anna aan ooyo. Ogayoo baay, ma baarlamaan baa igu dhigay? Ogayoo baaya, baarlamaan baa igu dhigay. Ogayoo baaya, baarlamaan baa igu dhigay. Ilaahay masiiba idinku rid. Ilmahaygii baa waxaa la siinayaa Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, gacnahooda oo intaa googo-ay oo maashu ka socoto oo dhiigu ka socdo baa inta saa loogu tirtiraa loo soo dhiibaa. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, qaarkood cajaradaha laga duubaa daartaa waa nacaysan, ayagoo ku kaadinaya jawaanada, ayagoo ku xiranaysaa ugu kaadiyaan, markaasaa la soo diraa. War ma waxaasaa ay qabataa? Ma waxaasaana qabtaa? War miyaanan caqli lahayn? War miyaanan mabda' lahayn? War ma calankaygaa saaka ooyaya, kii keeyana waa babarayaa. War maad Fircoonow, libin laysaga dambeeya hedha, libin ma ahan. Cid caqltiina male, mooryaan mara dhuftay ah. Baddi waa la saxiixay, baddi waa la saxiixay, jaadka waa la saxiixay, Wajeer in dadka lagu celinayo waa la soo saxiixay. Ragmadkiini maantuu bilowday, ragmadkayagii maantuu bilowday. Reer Muqdishaa la rabaa lacagta in laga liso, lacagta laga liso, lacagtay IMF ta diiday baa waxaa la rabaa in adinka laydinka tuujiyo. Diida hooyadiin iyo aabiinba wase, ilmihiina la rabaa ayda in lagu daadiya. Kor isku soo qaada, kor isku soo qaada, kor. Faragelintii baa imaanaysa, waddankii dhammaabaa wada tafaraaruq galaya, hoogayagii iyo ba'ayagii baa bilaabanaya. Soomaaliya kor isku soo qaada, najaasiyay aruurtay. Weligay tanoo kale ma arag, weligay tanoo kale ma arag. Ilaan tuugna waa tuug, afmiinshaarna waa tuug. Yaa ilaan tuug, ilaan tuugna waa tuug, afmiinshaarna waa tuug, waa tuugo. Habaryar ku soo soco, caawa soo noqnoqotay aa layidhi. Caawa berri 19 diyaaradood baa waxay ku soo wajahayeen magaalada Muqdisho. Odagii wixii laga keenay Eritrea ee dukumenti uu soo saxiixana caawa Uhuru Kenyatta loo dhiiba. Laba ma u taqaanaa? Odagii Jabuutina asagana by taxi messagena waa loogu diray. Berri maasaa dambena asagaa loo socdaa.
Saddex.
Ilaahay kuuma daraadee, baddii iyo wixii aan ka daba noqonaynana caawa Uhuru Kenyatta loo saxiixay.
Waxaan ku leeyahay horta dhammaan dadka ku dhegaysanaya dheerta meeshaa kuugu jira dhammaantood horta waan salaamay. Salaan ka bacdina, maxaa la yidhaahdaa, waxaad ka hadlaysaan Xasan Sheikh, idinka ujeediin oo shalay maamulkiisa aragteen oo wuxuu sameeyaad og tihiin ayaa dib u doorateen.
Habaryare, annagu shacab ma dooranine, waxaa door
Codkayga kooda haddaan codkayga dee baxsanaya faraxiyoy, codkayga ha igu celin. Anigu waxaanay codkayga xor baanu ahay. Kow, tan labaad, ninka la yidhaahdo yuu madaxweyne u yahay? Haddaad shacab tahay oo aadan diiraynin oo aadan damiir lahayn oo aadan lahayn waxaan waana dhigayaa naga daaya aadan dhihi karinin, siduu doonuu yeelayaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Dalka badda waa la celinayaa, shaadkana waa la fasaxayaa.
Waaba lasoo fasaxayba e, waa la fasaxaya, maxay tahay?
Madaxtooyada Imaaraad baa fadhiisan doona. Waxaan kudii sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo Soomaali wax la yidhaahdaa ma jiraan, xaggayna ka dhis Soomaali wax la yidhaahdo. Waddankan reer baa waxay yidhahdeen annakaa iskale. Hadduu sumaynayo iyo hadduu tishaad keenayo iyo hadduu maxaa la yidhaahdaye, ila badda waan la leenahay. Cashuurta yadaad qaadataan bay nagu hayaan. Cashuurta cirka waan la leeyahay, dhulkana waan la leeyahay, badda waan la leeyahay. Canshuura guryaha 3% hal bay ku leeyihiin guryaha maanta Xamar ka dhisan. Dee Xamarkii la yaqaanay maaha biliqada iyo guryaha laga dhistay intii la yaqaanay canshuurta laga guro oo midna ay haystaan, midna ay kiraysteen. Guryaha ka dhisan Soomaali weyn baa iskale. Sidaasay tahayna waad u jeedaa odayaashoodii iyo sheekhyadoodii iyo culimmadoodii iyada qaataan ee canshuurtayadaa hee lagu noolaya waa kuwa ku haya. Adaa ku wax ku darsaday, adaa wax ku darsaday. Dembigana Soomaalida kalaa iskale, inta muwaadiniintaa iskale. Waa ina la yidhaahdaa ninkani nama matalo. Waa inaad heshaa shacab yidhaahda ninka kani nama matalo, waayo wuxuusan noo matelin waxaanu raalli ka ahayn buu noo keenay. Waxaan raalli ka ahayn hanoo sameeyo sinoo keliya waddanka ma
Habar yar, habar yar, habar yar.
Idhagayso habari, waa lagu kala tegayaa. Qodob waa iga kaas halkaa iga gee. Shacab ma lihid oo shiikh ma lihid oo wax diira ma lihid oo wax damiirla ma lihid oo wax Soomaalinimo ma lihid. Waxaad ku qaylinayso ood ku qaylinayso ku xabeebsatay oo maxaa la yidhaha cunug kuu kala dilaacsan yihiin intaasoo habeenaad xanuunsanay, anigaa ku ogiya Ilaahaygi ku abuuray. Taas xagga markaan ku riixo, Waxaan ku leeyahay ninka 40,000 oo ciidanka keenay magaalada ee kulligood badi 80% Hawiye iyo Raxan weynay yihiin. Haddii maanta jaad lagu keeno, ayaa ka mas-uula ninka la leeyahay Odawa aad leedihiin ee jananka qaatay isagoo 28 jira qaatay, janannimada qaatay. Hadduu keenayo wixii la mamnuucay, hadduu keenayo oo janan uu yahay, dee jananadaa naqaani sida hadduusan u shaqaynaynin, asaguna ha iscasilo. Haddii kale in adeerkiisa la shaqaysto. Sheekadu waa intaas. Waxaa ii soo haray, habarya, waxaa ii soo haray reer Puntland. Puntland waxaan leeyahay oo aan u sheegayo xalay haddaa inaan u sheegay, hal Siciidani iyo afarta nin oo maxaa la yidhaahdaa daha galaashiisa ku jirto taajiriinta ah ayaa reer Puntland iska qaban laayihiin. Saas darteed reer Puntland waxaan iyagana leeyahay Ciise Maxamed, Cismaan Maxamuud, laba nin oo Cismaan Maxamuuda oo isdiriirsan, haddaad heshiin weyseen, waxa soo Daaroodka iyo askarta halkaas ay ugu dhimanaysa dhexdooda ayagana garan maayo. Waayo, dowladda dad baa iskale, dad dhagayaal la yidhaahdo oo Maxamuud Saleemaan oo Cismaan Maxamuud ayaa iskale dowladda. Hadday isdilayaan, kala qabta. Hadday ka diidaanna, qof yuusan idinka dhimana, ka dhexbaxa oo qoryahaad haysataan waa xaqiina iyo dadka oo magaalada gees ka mara. Anigu waxaan leeyahay reer Puntlandna intaa. Waxaa ii soo haray suldaanka ninka la leeyahay iyo boqor maaqan waxa la leeyahay, boqorka iyo suldaanka iyo beeltaajaha iyo najis najis dhalay oo maxaa la yidhahdaye Puntland jooga. Waxaan u sheegayaa, waxaad tihiin ma jirtee, kala qabta dadka. Waxaad tihiin ma lehe. Siciidani waad qaban kartiine, iska qabta Siciidani iyo waxaa la halmaala. Waxaa xaaraantimeeyey Sacdiya buskudkay ka soo qaaday Xamar. Waxaa xaaraantimeeyey ee ninka maxaa la yidhahdaa iisheg ina Mako wixiisa xalaaleeyey ayaa ayagay u taallaa, iyo odagii Faroola ahaa iyo inay wiilka kale dhaa weershaale ayay u taallaa. Sacdiya waxeeda waxa xaaraan ka dhigay, waxoodana xalaal ka dhigay, ayagay u taallaa. Taasna taasaan leeyahay. Marka habar yar, waddankan military buu leeyahay. Hadoo xiiqinin ninkaa militarigaa waa inaad tidahdaa waddanka iyo shacabkuba waa inay inta soo baxaan la yidhahdaa jaad nooma soo gelin.
Habar yar, habar yar, odagaani saaka markuu dhoofayaa la yidhi, kii wuxuu u yeeraa la yidhi beenta ahayo oo baalkii ii sheeg loo dhiibay nise, Fircoonkii nise loo dhiibay buusaaka markuu baxaya la ballamay. Wuxuu yidhi, waryaa jaadka intaan jaadkana waxaa loo soo xiraanayay Shaydaan Cadaala iyo Rooblabahana iyo asaga iyo odagaan, saddex afartoodaana wada xiranaysaa layidhi. Warkayga si fiican u dhegayso. Rooble Faaruq, Shaydaan Cadaala, midkaa nise loo dhiibo maad baalkii amaad Fircoon ah iyo Xasan Shiiq oo madaxweynihii iska dhigayay. Mayla socotaa? Waxaa la yidhi, waryaa dadka soo aruuri, soo qabqaba. Haddeer newska aan helo weeye, haddeer dadka miday ila wadaageen weeye. Haddeer waxaa lagu yidhi, waryaa Afgooye ka bilow. Hasheer barnaamijka qaada, xaafadihii ku tuuriyey, xaafadihii ku tuuriyey, ha xaafadihii geey.
Wuxuu yiri ninkii garbahaasiisa ka weysaysta buu yiri, midkii dhulbaantoo waalnaa gudbiya.
Ha geeya, xaafadihii geeya laga xukumee, habar yar.
Gabadha u sheergareeya.
Wiilka mashaakil male, ayagaa sheergaraynaye. Habar yar, waxaa la yidhi markuu saaka baxayay afartoodii kuwii lalaa xajkay ka yimaadeen, albaabaa la isku xiray. Xasan Sheekh waxaa la yidhi, waryaa ha ka labalabayna, qaadka soo xir. Okay uu yidhi, wixii kalood soo waxayn kartidna soo waxee. Safaarada meesha joogaa lala kulmaaya. Ciidanka tirakoobkoodii haddii uu ogaa xataa Xasan waa dhiibayay. Habar yar, nimankan jiibaa dabada uga wada jira oo caddaan ah oo brufon cid laga qarinayo aysan jirin.
Oo soo aan idiin sheegnay maaha, goormaan idiin sheegnay?
Maya, dabaduu oga jiraa, dabaduu oga jiraa barida.
Wax alla waxana tan Sacdiya fitadu kaga dhegan yahay.
Ayaga dhan maya, ayaga naasaha waxaa naagaha waxaa looga dhajiyaa naaska maaragtay ibtiisa meesha ilmuhu ka nuugaan aa dhab lagu siiyaa. Nimankana waxaa looga dhajiyaa baridaa looga dhajiyaa si hadalkooda oo ayagoo duuban loo duubto ama garabkaa laga geliyaa, ma fahamtay? Laakiin badi badi dabada Soomaalida laga geliyaa. Waxaa looga geliyaana waxay tahay inaysan hadhow garabka iyo iga saara iyo wax aysan dhihin oo aan la dareeminin. Laakiin dabada haddii la yidhaha waa la galay, waxay aaminayaan in dabada laga fuulay, ma fahamta, habar yar?
Aad iyo aad.
Waa cabsi kow leh oo lixaad leh oo ku baahday weeye ayaga marka.
Anaga beeri Farxiyoy, haddaan run la sheegin been baa qarsoon. Runta haddaan sheegin been baa habar yar qarsoon. Habar yar, shacab ma haysatid. Habar yar, shacab ma joogo. Soomaalinima ma jirto. Afartii maxaa la yidhahdaa ii sheeg reer nabada.
Habar yar, hadda warka iga sugmaadaaba iga sugayba.
Haye.
Ninkii saaka waa isi sii daayey asagoo ciidamadiisi calala uusti waagii hore ay lahaayeen wata uu isi sii daayey. Wuxuu ku leeyahay waa sirdoonkii kule sirdoon ma waxaad aragtay ummad guryaheeda inta u dhacda dadkii xoolahooda soo raranaysaa? Saaka Afgooyuu ku kallahay. Afgooyase waxaan garan waayey inuu ninka la yidhaahdo iisag Lafta Gareen uu madax ka yahay, in kale waa garan waayey. Ya.
Afgooye Lafta Garan baa madax ka.
Lafta Gareen waxaa laga rabaa ilaa ceelasha biyaha asagaa ka ah. Awaamiirtaas anigu aan sheegay inuu dabagalkeeda uu sameeyo. Wax allaale iyo wixii dhalinyaro joogtay baabuuraa lagu soo rartay. May fahamtaa baryar? Afarta isgoys ee Xamar bay baabuurtaa inta u dhigteen oo ciidadamadii calala uus ahayd baa tuuta inta loo soo gado loo geliyey oo gafuurka loo duubay baa kuwii shala mooryaanta ah ee ayaga wateen baa waxaa looga dhigay waddanka ciidamadii mise inay yihiin. Mayla socotaa warkayga? Waxaa lii shacabkuba yay soo bixin, hala dil, laakiin hal xaba haddaysan ka harin shacabku waa in banaanka lasoo wada istaagaa.
Marka shacabka haddaysan, maxaa la yidhaahdaa, bannaan bixin oo ciidanka milatariga horboodin oo ciidanka milatariga aysan wadin shacabka wadinin oo ciidankan uu wato wiilka kan, maxaa la yidhahdaa, cayr uu wato laga horgeynin, shacabku haddaan la hor soconin shacabka ooma nin, maxaa la yidhahdaa, mudakara oo magaca leh uusan sidin amase milatarigu uusan wadinin, shacabku ma dhaqaaqi karaan, shacabku ma dhaqaaqi karaan. Waa Odawaa arrinta caawa waxay qoorta u suran tahay ninka janannimada labistaa isagoo 30 jir ah, hadda waa 30 sano ee meelna kusoo tababaran ee laga dambeeyo. Hadduu rag yahay, hal celiya diyaaradda Kenya.
19 diyaaradood iyo Wajeer oo candhada farta la iiga gelinaayo, yaa nimankana dharka looga dhigaayo. Baarlamaankii soo daayayo, beriyaa la idinka rabaa jawaab deg dega inaad ka soo saartaan waddanka.
Baarlamaanka loo haysta, baarlamaanka baarlamaan ba baarlamaanka waxa weeye wiilal yaryar oo
Qaraxiyaa la soo celinaya, qaraxyadiyaa la soo celinaya. Qaadka markii la keeno Imaaraadkiyaa imaanaya, qaraxiyaa imaanaya, ciyaalkii daroogadiyaa la siinaya. Waa ummad sixirana, wada caagaan noqonaynaa, gebigaa wada caag ah.
Caagaasayta nin baa, maxaa la ku caana maalaya caagaa waxay iska qaban lahaa keen. Kici shacabka, kici milatariga, kici booliska. Dalka ayagaa rag u ah, dalka ayagaa madaxta, waa inay ka hortagaan, waa inay keligood aysan cunin. Xasan Sheikh iyo wuxuu wata keligood iyo jaadka kan iyo lacagtiisa cunin. Waa in loo qoonsadayo, dabka lagu guba inta saa soo qabto maca diyaaradaha xabadda laga dhaco, waa hadday dad yihiin.
Wallaahi hadduu Odawaa uu suubin waayo, Odawaa intuu isagoo da'daa jira oo jenaraal ah, haddii caawa nin asaagiisa war u geeya Odawaa, Odawaa u geeya iyo Farxaan Qaroole u geeya, u geeya Odawaa iyo Farxaan Qaroole, tallaaya u geeya. Ilaahay baan ku dhaartay, caawa darajada aad ku labisan tahay haddaad calankaaga iyo ciiddaada aad ku xoreyn weyso oo nimankii asaagaaga ay calanka u dhinto sidiisoo kale aad ugu dhiman weyso, Odawaayow, kitaabkii aad bartaa been ah, lug baa adiga lafsadaada kuu laaban oo wallaahi ah.
Waa u laaban tahay, because waxay ugu laaban tahay Odawaa, Odawaa, Odawaa idinkaa ku haystiine. Odawaa ciidanka maanta 40,000 oo uu madaxda u yahay 2 bilood mishaar ma qaadan baa lagu yiri. Sidee buu u ogolaadaa iyagoo isagoo dareerinaya madaxtooyaha inuu galo halkaas dhiga mishaarkii buu dhaho? Waryaa, wax ma idiin sheegaa?
Odawaa madaxweyne ma maqna. Odagii Srilanka, Srilankii habar yar maantii dhawaad shacabkii inta ku kaceen ay madaxtooyada u daateen, asuu cararay. Shacabka Soomaaliyeed korisku, wallaahi qaraxiyaa laydinku soo celinaya.
Ka hari lahaa ma shacabka ka hari lahaa? Odawaa hadduu soo bixi lahaa, ma shacabkaa ka hari lahaa?
Muxuu uga harayaa? Firimbiyu yeerin lahaabe, seeriyu inta yaari habeen madow meel walba geed walba soo xiro buu subxiina seeri ugu dhifan lahaa.
Siduu maanta isu dhisaayo oo isu leecleecinayo, wallaahi oo bilaahi, haddii taa lagu keeno inuusan janan ahaanaynin. Koobay koob alifuu kasoo bilaabaya, waa tii diinta Ilaahay ka saaraa, tababar loo dirayo, zaberia loo diraya. Maxaa janannimada inuu dhadhamiyo iyo mas-uulka jaranka saaran inuu soo dhadhamiyo waayo Odawaa hadduu maanta raalli ku noqdo waxa magaalada Xamar ka dhacaya. Intaas ayaan habar ibnacantu uga baxayaa. Adiga, maxaa la yidhahdaa, energy badan baa kaa baxay, qof xanuunsan baa tahay, dhiigu yuusan ku qaadin, carruurtaada ha ka dhimanin. Horeyna waan kuugu sheegay halkan nin kasta oo danaystaha yimid baan ku idhi, hase ahaatee.
Habaryaray, hadda waayahe haddaa nimanka daniis
Maqlaayaan, hadday wax kaa maqlayaan shacabka iyo militarigaas hadal ku leedahay. Nimanka kala ordaaya iyo Xasan Sheikh toona kuma lihin. Ninka ku xigaayo waa ninka janankaa iyo waxaad ku leedahay shacabkaas buwaabisoo tiraahdo wardanayno maaha jaadka ayaa naloo keenay, ka kaca fadhi, wixii dhilkow kaca in la yidhaahdo weeye.
Habar yar macaan, haddaan la qaylinin, habar yar, haddaan la qaylinin oo dalka laga seexdo waa say rabeen. Haddii dalka looga seexdo waa say rabeen tuugadu mooryaanta.
Mooryaanta waxaa leeyahay, mooryaanta maxaa, mooryaanta caawa waxaan kuri haddii Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo laga soo baxo, lambar 4 laga soo bannaan baxo oo madaxtooyaha lagu bannaan baxo, jaadkaas la keeni maayo. Intaasoo keliyuuna ku xiran yahay. Haddii wax kuu kaca markaada helaynin oo waxa adigu aad dhibsanayso dad dhibsanaya aysan jirinin oo dadkii ku haya dalka annaga iska leh haddii
Maya, habar yar, annagaa iskale ma ahan. Dadkaani dad anigu horta madaxweyne iima ahan, waagii horena waa sheegay, laakiin asagoon madaxweyne aniga ii ahayn haddana ma yeelayo inuu calanka Soomaaliyeed oo anigu aan wax ku leeyahay inuu magaciisa igu dhaco ma rabo. Hadduu rabo oday qabiileed ha noqdo, kuma haysto aniga qabiilkiisa iyo afaarihiisa kuma haysto, laakiin qarannima markay baasho ay taagan tahay, adeer, anigu ninkaan qarannimaan ku haystaa, calankaan Soomaaliyeedaan ku haystaa hadduu
Ku heshiinaynaa? Sidee baan ku heshiinaynaa? Shaab baa soo fasaxday, anna shacabkii baan ahay. Shaab ma raba haddaan ku iro, maxaan xaquuqoo leeyahay?
Caawa Kenya say u dabaaldegayso, caawa Kenya say u dabaaldegayso, hoogayo baaya.
Oo dhan jaadaa saaran.
Alla hoogayo baaya, annagana baroortayadaa taalla.
Ka baxeen, ha laga tago Xamar, ha la go'doomiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin walba gobol buu ka yimid oo gobolkiisa ha aado. Ninka kana ha la kansalo, ha la yidhahdo annaga madaxweyne nooma aha. Waa keliya idinkoo maxaa la yidhahdaa intaasoo kun oo inta soo banaan baxa yidhahda Soomaalinimada waa kala noqonay madaxweynenimadii, intaasay ku sugan tahay.
War baarlamaanow, baarlamaanka maxaa leedahay? Baarlamaankii qashinka ahaa oo caawa ayagana madaxyadaa wada xanuunaya, caawa baarlamaankii maxaa leedahay? Kuwa fiicnaa maana kuwa kale najaastii.
Baarlamaanku maxaa la yidhaahdaa, kuwa Soomaalinimada, kuwa nii hore oo meesha joogay, beenta Ilaaha caaye, Soomaalinimada iyo way ka sinaayeen, wax way yaqaaneen, dad soo tababartay wey. Dad jaahiliin ah oo reer baadiye ah oo reer tuulo ah baa Alla keenay.
Alla keena.
Oo Xamarba u maleeya jannatu naciimada Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay inay tahay, oo raasa rasuulula arag, oo weligood $1000 arkinin ayaa maxaa la yidhaha halkaa fadhiyo. Wax alla waxay og yihiin wallaahi waa qaman caman damankii Ilaahay sheegay wey. Qolada maanta joogta oo xildhibaan ku yay xil u qaadeen? Yaa soo doortay? Waa wixii khasabka lagu wada keenay, waa yes maanka uu keenay ninka la yidhaha Siciidani iyo maxaa la yidhahdaa isa kii cumaayo tuugkaayo sacadka ah wixii la boodayay wey. Maxay xildhibaan ka og yihiin? Maxay ka og yihiin? Maxaa la yidhahdaa isheeg Soomaalinimo maxay ka og yihiin? Dadkay maanta dhabarka ka jabsheen oo dowladnimadoodii ceelka ay ku rideen ayay ka diiri lahaayeen. Maanta ayse ku dhegan tahay.
Habaryarey, habaryarey, nimanku damiir xumaa. Habaryarey, 2 bilood ma joogaan, 2 bilood markaasay awula.
Annaga nin baa xildhibaan Ilaahay xaqlay baan ku dhaartay, waxaa laga keenay Wardheer salkeedaa laga keenay. Ilaahay baa ku dhaartay.
Waa remi.
Gartuu raacay laba cirood waa jeexjeexan yihiin, waa tii balaayo ku dhacdaa. Weligiis Xamar maarkano saru waa la yaaban yahay, inta dheer dheer badi arbay kugu soo duwaan buu leeyahay. Waxaasaa xildhibaan ka dhigatay oo meesha idiin fadhiya. Laa ilaaha ila Allah.
Allahu Maxamed rasuulullah.
War waxa kale xildhibaano maaha, waa xaardhaamayaal, xaarkooday wadaan. Waa waxaan xoola arkin, waa waxaan raasan rasuulullah arkin, waa waxaan weligood sar arkin, waa waxaan dowlad arkin, waa reer dadkii geela raacaya wey dadka meesha fadhiya. Laakiin wada gafi mahayo gabdho iyo rag waxaa jira dadkii hore oo xildhibaana oo ilaa 9-ka sano ama 10-ka sano ama wixii dambe dadkii ka ahaa. Anigu kuwaasi ma gufinin. Inta cusub oo dhan baan ugatay, in alle inta cusub oo in adeerkay ku jiro walaalaan iyo tallaan geela iyagu raaci jiray, geela iyaga geel kalaba maya ka aabbahay ka dhintuu raacahay si loo soo afkiya gacantii baa isku kaydhegay. Markaan arkay waa ina hebel la yiri oo seen goorma wax barta ala yiri, muxuu baranaa? Dani baa soo qabsaday oo keensaday, sheekoy ku nacay. Maa wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Raggaas ninkaas koofiyadda gudaha garbaha u casaystay, nin garba casaystaa, nin garba casaystaa dalkiisa daafaca, cadowga kicisaa. Inaana ka la yidhaha Xasan Sheekhna waa shaksi uu maxaa la yidhaha shacabkiisu wuxuusan rabin inuu ka daayo xaq u leeyahay. Waxaa ku xiga welikaan jaranka waa inuu yac yidhaahdaayo garbaha uu baalka uu tusaa oo yidhahda dalka waa lagula leeyahay saaxiib, shacabkiina raalli kama ah. Intaasoo keliya kuba shacabo kaco madaxtooyada isku daadiyo inuu yidhaahdo. Maxaynu samaynaynaa haddaadan shacab lahayn, haddaadan madaxweyne lahayn? Maxaa
Habar yar, hadda waxaan ku iri saaka markii la baxayaa la shiray, soo kuma lihi ummaddan go'doon ha la geliyaa la yiri.
War jaadka soo badin ee sagaal diyaaro waa yar tahay. War 11 diyaaradoo jaada.
19 diyaaradood oo jaadaa la soo wadaa.
30-ka ku dar.
30 diyaaradood Xasan Sheekh ha keeno, baddii la keenay dib ha u cesho, madaxtooyada Imaaraad ha fariisiyo, carruurtooda yar yartaa keliyaha ha laga gurto. Wax idinka quse canshuur keena nama dhihi karaan. Boqolkiiban ku yidhi, boqolkii hal meelay ku leeyihiin, hal meelah ayay ku leeyihiin guryaha maanta amrida. Inta kale Soomaali weyn baa leh, mid qaxay iyo mid dhintay iyo mid nool ayaa iskale. Canshuurta guryaha laga qaadaa, gurigayga waxaa laga qaaday $800 baa laga qaaday. Waa hal guri oo aan shaqaynin oo aan qaxooti ka ahay. Marka sidaas darteed anigu Xasan Sheekh madaxnimadiisa dad buu madaxuu yahay, qalada ka fahminina. Dadku qaladka uu yahay madaxweynaha waa dadka yidhaahdo kaa iskale, dadka yidhahdaan canshuurta yadaa la cunaa. Darba weyna waa kaad maqlayso ninka ogaadeen.
Darba weyne waxba ma oge, darba weyne waxba lama jooge. Ummadda ummad fiicana waxaa ku jirta, habar yar, aan waxaan raalli ka ahayne.
Walaa fiicnaashooda walaa aysan fiicnaan. Madaxweyne u yahay Xasan Sheekh, dalka Banaadir buu madaxweyne u yahay. Rag dadka wax garanaya ee dowladda isku darsaday oo cid qabiil walba leh. Please and please, waxaan ka codsanayaa warqada inaad UN-ka u qortaan, inaad tidhaahdaan meeshan waa lagu kala tegey. Shacabka Soomaaliyeed intaan halkaan ogolnahay, intii kale waxay ka soo horjeedaa Xasan Sheekh inuusan madaxweyne noo ahayn. Intaa UN iyo meel walba hala geeyo, lacagahan hala joojiyo. Hadalku intuu ku kooban yahay, war isaa layidhi, war meel yar baa wax ku joojin kartaan, war shacabka kiisaan baad wax ku joojin kartaan. War wiilka yaradka garbaha casaystay sidii odayaashii 40 jirka iyo 60 jirka ah jananka ah, waa aragtay Biixi hadda dhow janannimada qaat, ma maqlaysaa? Ha joojiye oday Biixi. Xaggee lagu sheegaa oday Biixi? Waa xiran yahay, mala socotin idinku?
May, lama socdo.
Alxaasil, oday Biixi siduu Fircoon u kaxaystay oo gurigii Khadiija u geystay, ilaa hadda waa lalaayay. Baafi, baafin gal, baafinta iga gudbi baafintaas.
Maxaan
Waa Biixi, Biixi.
Biixi, Jenaraal Biixi, Biixi hala soo baafiyey, Biixi hala raadiyey, Biixi, Biixi baafin, Biixi baafin.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in lagu helnaa codkiisa yaa.
Aa, Biixi baafin, Biixi hala soo da, Biixi, Biixi hala maqlo.
Igu maqaala inuu Khadiijo xaafadeeda ku xiran yahay oo qol uu ku xiran yahay oo u yeeray Fircoon u yeeray oo halkaas maxaa la yidhahdaa?
Fircoon, habaryaray, Fircoon waxaan ula digdig leeyahay, ula damdam leeyahay, lawga annagaa gacanta ku wadana weeye, cid soo magacawday lama arko.
Ma magacaabay ra-iisul wasaarena ma magacaabin Xasan Sheekh.
Xooguu ninkaani ku jooga uu dadka ugu bacbacleeya, soo ma ogid? Tuugga Fircoonka ah.
Gacalkaa gurbaana kuu haay ama garabkaa kuu
Ha ku jiro he, hala iswada arka, ha ku jiro, ama ayagaa lahaanay waddanka ama waddanka Soomaali weyn oo dhan uu ka dhexeeyaa.
Yaa khayr badan, ogeysiis baa igu haysaa.
Ya.
Ummadda Soomaaliyeed meelka qabiil kasta oo aan halkaa shaqo ku nahay oo calanka aan shaqo ku nahay, waxaan reerkan ka ahayn, waa inay warqado qoraan, waa in UNHCR loo gudbiyaa, waa in la yidhaahdaa adeer waxaan iyo systemkan raali kama nihin. Simbal waxaad biixisaanna ogaada Xasan Sheekh iyo gruubkiisaad ku leedihiin. Intaas keliya haddaad dhahdaan, lacagtoo dhan way joojinaysaa, olsay u dhan tahay. Wiilkan maxaa la yidhahdaaye garbaha casaystay oo Odawaa aad leedihiinna, shacabka intuu hor kaco soo baxaa yidhahda diyaarad keliya oo soo degaysa ma jirtaa yidhahda hadduu rag yahay. Anigu intaasaan kuu sheegay. Intaa haddaad weydi, adeer, dib dambe hayso haweelini. Annagaa ku daaweynayna, dowladda horena kuma daaweynin. Tanina warkeed badaayo, maxaa la yidhahdaaye, waaba ta dhiigga kugu kicisay. Sidaa darteed usoo diyaar garoobna isbitaalla ku geyno, kusoo baarno, waaba kaa shaqaysanaya labadayna.
Insha Allah. Haya habaryar, haye, haye habaryar, waa maqlaysaan, maasha Allah. Qof walba Soomaaliyow inuu dowlado shisheeyana ay farxaan, annaguna aan baroorano, caqligu waa diiday. Baarlamaankii waxaa suubiyeyow saaka waa u jeedaan, Kenya waxa ka socdana waa u jeedaan. Wajeerna adag waa ka dambaysaa. Ciddii hadda Kenya aadaysa maba aqaanaba eh, ayadaysa u taallaaye, qaraxina bartiiu ka soo noqonayaa. Marka Soomaaliyay, meesha aan joognay yaanaan taagnaanine, indhaha yaga aan furno. Ciidankana mid baan u sheegayaa: dalka iyo dadka iyo dalka iyo diintaad u dhaarateena, dalka iyo diinta waardiyeeya. Airportkaas yaan ciidanka qaad ka soo degin. Diyaaraddii timaadaa dhush ku siiya. Ma lacagay idinka gadan tahay adigu? Dhush waa inaad ku siisaan. Maxaa soo haray? Fircoonow, dadka baabi'inin, dadka moobilada laga guranaya jooji. Fircoon tugow jooji. Mooryayow joog, joog, mooryayow najiska ow. Uhuru Kenyaatow, Uhuru Kidonka, Kumbuku, Kambaka, Rwanda, may maqlaysaa? Ee ay dhalay, qaad car waddankayaga gee, car waddankayaga qaad gee, car.
Waddankayaga qaadgee car doofaar yow sanka ku aruubka weyn leh. Anuuba ii aaday odagii dhammaa ee madaxweynihii waddanka ah, wuxuu abreen la ooyaba campaigner inuu u noqdo Uhuru Kenyatta. Saaki Uhuru Kenyatta campaigner u noqday. Aqas caleek, aadaan oga xumahay hadduu caqligaaguba intaas uu gaaray, aadaan oga xumahay. Waase ayaan darro Soomaali u soo hoyatay. Kuwii u keenaysa inkaartaasu caawa ku socotaa, kuwii u keenay bay inkaartaasu caawa ku socotaa. Salaamullaahi calaykum.